Waa inaad bixiso siraha qaranka Soomaaliyeed, aad siiso dal shisheeye aad siiso. Ciqaabtiisu waxay gaaraysaa ilaa 10 sano oo xarig ah.
Khiyaano qaran inuu ku dhacay.
Inuu sameeyey khiyaano qaran uu sameeyey.
Waa gartay.
Khiyaano qaran ciqaabtiisuna waxay gaaraysaa meesha ugu sarreysa gaaraysa waa dil. Ciqaabtiisu waxay gaari kartaa dil toogashay gaari kartaa.
Waa dil toogasho ah.
Eedeyso ama lagu eedeeyey Axmed Madoobe saddex qodob aan dhehe waarankan ama amarkan awood bay u leedahay. Sidaasina waxaa tilmaamayo horta xafiiska xeeraryaha guud waxaa awood u siinayo inuu codsado, maadaama hay-adaha baarista uu yahay uu sarreeyo xeerarka waxay awood u siinayaan inuu codsado.
Kadib warqadii saacado kahor ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir laguna amray in lasoo xiro madaxweynaha maamulka Jubbaland, laguna soo oogay eedo culus oo la xiriirta in uu khiyaano qaran iyo arrimo kale oo dembiye waaweyn ah uu ka galay dalkan. Haddaba sharci ahaan maxkamadda gobolka Banaadir awood ma u leedahay qaadista dacwad ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland? Maxaynu ka naqaanaase qodobada saddexda ah ee lagu soo eedeeyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland? Haddaba arrimahan waxaa si gaara ee noola falanqayn doona qadka telefoonkana ee si toosa ugu jira Abukaate Maxamed Sheekh Cusmaan oo ka mid ah ee qaranada Soomaaliyeed. Abukaate, marka hore kusoo dhawow Himilo TV. Marka xiga, maxkamadda gobolka Banaadir awood ma u leedahay dhanka sharciga markaan ka eegno qaadista dacwad ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland? Soo dhawow, mudane.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan bahda warbaahinta Soomaaliyeed waan idin salaamayaa, gaar ahaan bahda Himilo TV. Shaqada aad u haysaan bulshada Soomaaliyeed waa idinku salaamayaa. Intaa kadib markaan u gudbo su-aashaada ah warqadda waaranka ama warqadda soo qabashada ee maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay, sidaa la socotaan sharcigu wuxuu tilmaamayaa maxkamadaha inay awood u leeyihiin inay soo saaraan waaran ama amar soo qabasho. Maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxay soo saartay warqadaas lagu soo qabanayo, lagu farayo taliyaha booliiska Soomaaliyeed in lagu horkeeno, lagu soo qabto madaxweyne ama Axmed Maxamed Islaan. Marka warqadaas sida ku qoran waxay cuskanaysaa laba warqad bay tixraac u samaynaysaa, cuskanaysaa. Warqadda u horeyso waxaa waaye warqad la yidhaahdo wareejinta ikhtisaaska oo in lasoo wareejiyo. Maxkamadda sare ee dalka waxay awood u leedahay dacwadaha ikhtisaaska, maadaama Soomaaliya ay ka kooban tahay 18 gobol, gobolada qaarkood inay soo wareejiso dacwadda, inay soo wareejiso ikhtisaaska, awoodda qaadista dacwadda inay soo wareejiso, gobol kale kusoo wareejiso. Tusaale ahaan, markaan dadka si yaroo kooban u fahamsiiyo, in dacwadda ciqaabta ah faldembiyeedka ka dhacay gobolka Jubbada Hoose laga soo wareejiyo laguna soo wareejiyo gobolka Banaadir, awood bay u leedahay. Qodobka 11aad ee habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa siinayo maxkamadda sare. Waxa waaye wuxuuna leeyahay qodobkaas wuxuu u dhigan yahay sidan: marka uu xafiiska xeer ilaaliyo ama xafiiskan ayaana dhihine, marka uu ka dalbado xeer ilaaliyaha guud ee qaranka in dacwad lasoo wareejiyo ikhtisaaskeeda gobol laga soo wareejiyo gobol kale lagu soo wareejiyo, maxkamadda sare waxay awood u leedahay inay soo wareejiso. Maxkamadda gobolka Banaadirna warqadeeda waxay tixraacday warqadaas maxkamadda sare ee soo wareejinta ikhtisaaska ah ee lagu soo wareejiyey. Halkaas waxaa laga garan karaa maxkamadda sare in ay soo wareejisay ikhtisaaskii dacwaddan kuna soo wareejisay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa kaloo intaa laga garan karaa sida uu tilmaamayo qodobka 11aad ee habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in xafiiska ama xeer ilaaliyaha guud ee qaranka sidaa codsaday.
Waa tahay.
Sidaas darteed maxkamadda gobolka Banaadir awood bay u leedahay inay qaado kiiska noocaas oo kale ama waarankiisa ay soo jarto, maadaama maxkamadda sare ikhtisaaskii ay gobolka Jubbada Hoose ka soo wareejisay kuna soo wareejisay maxkamadda gobolka Banaadir. Sidaas ayay horta awood u leedahay maxkamadda gobolka Banaadir.
Waa tahay, abukaate. Waxaad si kooban noo sharaxday marka maxkamadda gobolka Banaadir inay awood u leedahay qaadista dacwadda ka dhan ah hogaamiyaha Jubbaland. Dhinaca kale waxaa jirta eedeemo waaweyn oo loo jeediyey madaxweynaha Jubbaland. Waxaa lagu soo oogay qodobada 184.
186 iyo 217 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba maxaynu ka naqaanaa qodobadaasi? Si kooban dadkan aan u sharaxnaan rabnaa, aan u dul istaagno qodob qodob wuxuu dhigayo iyo qaabka macnaha xukunkiisa wuxuu noqon karo, mid kastaba inaan si kooban u dul istaagno. Bal la wadaag daawadayaasheena.
Hada okay, weli aad ud mahadsan tahay. Intaanan qodobadaas u guda gelin, waxaan rabaa isla warqadda waxaa kale cuskatay ama tixraacday codsi xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ka yimid oo ah in waaran la jaro, lasoo saaro, amar soo qabasho lasoo saaro. Marka xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka wuxuu maadaama uu yahay madaxa baarista waddanka Soomaaliyeed, uu hay-adda u sarraysa u yahay, wuxuu dalba karaa amar soo qabasho ayuu codsan karaa maxkamadda gobolka Banaadir. Marka warqadan waxaa ka horreysay laba warqadood oo ah warqadda xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ka timid ee lagu codsanaayo in lasoo saaro amar soo qabasho in lasoo saaro, iyo waxaa kaloo ka hor warqadan ka horreysay oo warqadan ba ay tixraacaysaa warqad oo maxkamadda sare ay soo saartay oo ah wareejinta ikhtisaaska in maxkamadda gobolka Banaadir lagu soo wareejiyo. Marka warqadan markaa sidaa u fiirino maxkama ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir waxay leedahay sal sharci bay leedahay oo awoodii ikhtisaaska qaadista, soo saarista dacwadan, soo saarista aan dhehe waarankan ama amarkan awood bay u leedahay. Sidaasina waxaa tilmaamayo horta xafiiska xeeralyaha guud waxaa awood u siinayo inuu codsado, maadaama hay-adaha baarista uu yahay uu sarreeyo, xeerarka waxay awood u siinayaan inuu codsado. Maxkamadda sarena sidaan sheegay qodobka 11aad baan awood u siinayo marka ay xeer weli wuxuu leeyahay marka uu ka codsado xeeralyaha guud. Marka hadda waxay taagan tahay waaran baa lasoo saaray. Qofka wuxuu qaadanayaa sifadan buu qaadanayaa. Qofka sidiisuba wuxuu maraa markii habka uu sharcigu tilmaamayo loo eego saddex marxaladood buu maraa. Marxaladda koowaad waxaa la yidhahdaa la tuhusane, marxaladda labaadna wuxuu la yidhahdaa eedeysane, marxaladda sidaa saddexaadna waxaa la yidhahdaa waa dembiile. Marka waxaa marxaladan la maraayo waa qofka la tuhunsanaya la yidhahdaa marka kow oo tuhun iyo waxaa yimaado. Marka la eedeeyo waarankiisa, marka la eedeeyo oo xaashada eedda lasoo saaro ama waaranka noocan oo kale lasoo saarana, sifada wuxuu qaataa eedeysane ayuu qaataa. Marka uu dambeyso ay maxkamadda go'aan duldhigtana waxa uu qaataa ama qofkaas laba mid buu noqon karaa: maxkamadda inay ku waayso oo beri u noqdo, sifadaas uu qaato, iyo maxkamadda inay ku eedda ku hesho, xukunna duldhigto oo uu yidhaah sifada uu qaato dembiile. Saddexaas qof marxaladood buu maraa. Hadda waxaan maraynaa marxaladii u horreysay oo ah waaranka lasoo saaray. Marka su-aashaada Waa su-aashaada u gudbo.
Qodobada markaa ogalno.
Warqadda waaranka waxaa ku qornaa in lagu eedeeyey eedeyso ama lagu eedeeyey Axmed Madoobe saddex qodob. Midda qodobka ugu koowaad wuxuu ahaa sida tilmaantay 184, soo sidaa maaha?
Qodobka ugu horeeya oo maxkamadda ay cuskatay waa qodobka 184, sax?
184. 184 wuxuu sheegayaa, waxaa ku xusan faldembiyeedka oo liddi ku ah wadajirka qaranka iyo madax banaanida Soomaaliyeed. Waa qofka waxaa lagu eedeeyey markaa inuu galay ama inuu u gefay qodobkaas, oo qodobkaasna wuxuu xusayaa faldembiyeedka ah Inuu sameeyey khiyaano qaran uu sameeyey.
Khiyaano qaran inuu ku dhacay. Waa gartay.
Khiyaano qaran ciqaabtiisuna waxay gaaraysaa meesha ugu sarreysa gaaraysa waa dil. Ciqaabtiisu waxay gaari kartaa Dil toogashay gaari kartaa.
Waa dil toogasho.
Qodobkaasina waxaa waaye waxaa faldembiyeed qofka lagu eedeeyey waxaa waaye in lagu eedeynayo inuu galay faldembiyeedka khiyaano qaran. Qodobka labaad ee isla waaranka ku qoran waxaa waaye, sidan filayo, 186.
Si fiican.
Waxaa waaye ayadana sirdoon lala shaqeeyo dal shisheeye, ujeedo dagaal liddi ku ah qaranka Soomaaliyeed. Waa inaad bixiso siraha qaranka Soomaaliyeed, aad siiso dal shisheeye aad siiso. Ciqaabtiisu waxay gaaraysaa ilaa 10 sano oo xarig ah haddii lagu helo qofka. Haddii lagu helo, ilaa 10 sano oo xarig ah ayay gaaraysaa.
Si fiican.
Waxaa kaloo gaari kartaa haddii mararka qaarkood waxay gaari kartaa haddii arrin mararka qaarkood waxay gaari kartaa haddii farqada labaad lagu helane xabsi daa'im bay gaari kartaa, oo qofka in lagu ciqaabo, ciqaabtiisa ay noqoto xabsi daa'im ay noqoto.
Waa tahay.
Qodobkaas sidaas ayuu sheegayaa, waa in siraha qaranka aad siiso, maxaa la yidhahdaa, dal shisheeye aad siiso.
Sirdoon Qodobka kale ee 217 isagana muxuu qeexaya?
Qodobka ugu dambeeya ee saddexdii qodob uu ahaa oo 200 Iyo 17 waayaan filaya.
Si fiican.
Waxaa waaye isku day lid ku ah isku day liddi ku ah nidaamka dastuuriga ah. Waa inaad qofkaa u sameeyaa fal u galaa fal ujeedadiisu tahay bedelaada dastuurka. Dastuurku oo qaranka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay mabaadii guud, qodobo ayuu leeyahay. Haddii aad qof isku dayo inuu dastuurka wax ka bedelo ama ujeedooyinkii dastuurka iyo mabaadidii dastuurka ku xadgudbo, ayaa qodobkaas uu sheegaya oo tilmaamaya inay tahay faldambiyeed qofka maxaaliya lagu eeday karo hadduu galo qofka. Waxaa qodobkaas wuxuu sheegayaa nidaamka dastuurka inaad qofka uu sameeyo qof kasta oo gala ujeedadiisuna tahay bedelaada dastuurka. Qof kasta uu gala, qodobkaas wuxuu sheegayaa faldambiyeedka ku xusan inuu qofka sameeyo bedelaad dastuur.
Maxaa ka dhalanaya marka?
Bedelaad dastuur maxaa loola jeedaa? Dastuurka qodob buu leeyahay, waa la yaqaanaa, mabaadii guud buu ka hadlaa, wuxuu ilaaliyaa midnimada iyo wadajirka iyo madax banaanida dalka ayuu ilaaliyaa. Qodobadaas haddii qofka isku dayo inuu wax ka bedelo, waxaa waaye waa faldambiyeed baa ka dhalanaya. Faldambiyeedkaasina ciqaabtiis waxay gaari kartaasina xabsi daa'im bay gaari kartaa.
Si fiican. Marka qodobada lagu eedeeyey Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxay ka dhigan tahay waa dil toogasho, xabsi daayin iyo xabsi udhexeeya 10 ama xabsi muddo dheer ah. Taasay ka dhigan tahay qodobada lagu soo eedeeyey.
Qodobadaas lagu eedeeyey haddii lagu helo ciqaabtooda sidaasay sheegayaan. Macnaheeduna ma aha ilaa iyo hadda qodobadaas ayaa lagu hela ma aha. Waxaa waaye marka u horreysa waa warqadii waaranka lasoo saaray qodobada ku xusan waaye. Qodobadaas waxay sheegayaan faldambiyeedkoodina waa sidaa aan soo sheegnay, ciqaabta ka dhalanaysana waa sidaan aan soo sheegnay. Qof kastoo faldambiyeedka noocaas gala, maxkamadna ay ku hesho, ciqaabtaas uu mudanaya waa.
Aad maadsantahay, Abukaate Maxamed Sheekh Cusmaan iyo haa oo ka mid ah qaranada Soomaaliyeed ee si koobanna noola wadaagayay amarka maxkamadda gobolka Banaadir ee lagu soo xirayo madaxweynaha Jubbaland iyo qodobada ee lagu soo eedeeyey, ciqaabta ka dhalan karta oo si kooban noola wadaagay. Waa mahadsan tahay.